Asalaamu calaykum asdiqaa'i jamiilana, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxaniheeni Naruto qaybtiisii lixaad. Wallah saaxiibada channelkan ku cusubta subscribe inoo saar, hadda oran la joogtayna like nagu dhiirigeli, waa mahadsan tahay. Haywadiin meeshaan ku maqnaa, sidoo kalena ha ii qabsan sababtaan u maqnaa, leanna waxaan u maleynayay 8000 inaad na gaarsiisin, laakiin waxaan arkaa weli 7000 aan ogaa inaan taagannahay. Saaxiib, habeen walba waan soo hadlaa, haddana saasay tahay kor iima wadaan, aada uga xumaa run ahaantii. Si walbay ahaataba, noo wada taxaniheenii. Waxaan ogeyn Sasuke oo rabo dagaalka inuu galo, laakiin si lama filaana Team 7 waxay la kulmi doonaan Gaara. Gaara waa wiil timo cas leh, sidoo kaleetana indho madoobo leh, waana mid aad u halis badan, awood dheeraadna hoos ku leh. Dhammaantood intay arkaan ayayna ka nixi doonaan. Wiilkeeni yaraa ee Sasuke waxa uu diyaar u yahay hadeertan xataa Gaara inuu la dagaalamo. Waxay soo baxayaan Team 7 ayagoo raba qaybta imtixaanka lagu gelaya in ay tagaan, sababtoo imtixaan ay rabaan inay galaan horan iigu sheegay. Waxayna soo galayaan howl aad u weyn, kadibna waxay arkayaan ninjo fara badan oo meesha lasugu keenay, yacni waa caruur fara badan oo lasoo tababaray, lana rabo imtixaankooda ugu dambeeya inay galaan oo meesha laisugu keenay. Naruto waxa uu isku maleeyaa inuu isaga yahay midka ugu awood badan, balse wuxuu ogaanayaa in meeshan ay joogaan kuwa aad khatar waa isaga ka khatarsan. Waxaan hadeertaan arkaynaa wiilkan lagu magacaabo Rock Lee. Rock Lee waxa uu si lama filaana dagaal ugu yeeranayaa Sasuke markii uu arko indho kibir badan inuu leeyahay. Sidoo kaleetana Rock Lee waxa uu sheeganayaa inuu yahay nin aad ugu dheereeya dagaalka, sidoo kaleetana gacantiisa ay dheereyso, speedkiisana uu dheereeyo. Isagii Sasuke hadeertan waxaa dhex marayo dagaal aad u xoog badan. Sasuke ugu dambeyn waxa uu go'aan ku gaaraya inuu isticmaalo awoodiisii Sharingan, laakiin waa ka xumahay, si xun loo garaaca mar kaleento. Hadeertan waxa uu xaqiiqsanayaa halkan inay joogaan kuwa iyaga aad uga awood badan, ilaa ugu dambeyntii Sasuke dhulka uu ku dhaco ayna ugu soo gurbato Sakura. Isla mar ahaantii waxaa imaan doono Rock Lee macalinkiisii, kaasoo dagaalka meeshaas ku joojin doono, balse Rock Lee maraba isaga dagaalka inuu joojiyo, aadna uga xumaanayaa. Dhankan kale Gero iyo saaxiibadiisii waxay mar kale la hadli doonaan una cagajuglayn doonaan Team 7, yacni Naruto iyo asxaabtiisii. Dhammaan ninjihii isugu yimaaday hoolkii imtixaanka waxaa loo sheegay imtixaanka inuu bilaaban doono, aadna way u naxsan yihiin maadaama uu imaaday nin aad u weyn, sidoo kaleetana gacan bir leh, laguna magacaabo Morlo. Waa macalinka ayaga imtixaanka gelin doono. Morlo ardayda waxa uu u sheegayaa in la siin doono warqad, warqadaasina ay ku xusan tahay 10 su-aalood. Qof walbana waxaa laga rabaa 10 jawaabood oo rasmi ah. Qofkii qalda jawaabta hal jawaab waxaa laga saari doonaa tiimkiisii. Dhammaan hadeertan ardayda waxaa u bilaabanaya welwel, sidoo kaleetana khaasatan Naruto, kaasoo aan ahayn mid maskax furan oo jawaabta si degdeg ah aan ku heli karin. Macalinka waxa uu u sheegaya ardayda maadaama ninjanimo ay u tababaranayaan oo kaasoo ah askar aad u adag, maadaama u tababaranayaan waa inay fahmaan hadafka imtixaanka, ma ahan keliya jawaab, waa inay adeegsadaan xeeladaha ay yaqaanaan iyaga. Dhammaantood waxay yaqaanaan xeelado kala duwan, waxayna ku fakarayaan inay adeegsadaan. Waxaana ilaalinaya askartan oo aadka u adag. Imtixaanka hadeertan waa uu bilowday. Sasuke waxa uu hadeertan ku fakarayaa Sharingankiisa inuu isticmaalo si uu u arko dhammaan ardayda warqadahooda, qofkii saxan oo ka baxsada jawaabta saxda ah. Sidoo kale Gero saaxiibadiisana waxay isticmaalayaan awoodoodii ciidda si ay ayagu u arkaan ardayda kaleenta jawaabahooda. Ardaygan isagana waxa uu adeegsanaya eygiisii si uu jawaabaha ugu keeno. Midkan kale isagana waa arday isaga dhan xayawaan u eg eg, kadibna waxa uu adeegsanayaa xayawaankiisii shinnida ahayd si ay ugu keento jawaabta, laakiin Naruto maskaxdiisa wuu weli ka fakaraya isagoo aad ugu daalan jawaabta. Gabadhan dhinaciisa fariisa ayaa la hadli doonta iyadoo ku dhihi doonta, "Wiil yahow, waan ogahay inay jawaabta kugu adag tahay, laakiin aniga waan ku caawin karaa, ma ku caawiyaa?" Aad uu isku xanaajinaya isagoo dhahaya, "Maya, maya, uma baahni aniga caawinaad." Laakiin macalin Morla waxa uu sheegayaa ardayda inuusan imtixaanka ku ahayn mid qasab ah. Haddii jawaabta aad gaftid waxaad ka bixi doontaa tiimkaaga, laakiin haddii imtixaanka dhan ay isaga baxay tiimkaaga kama bixi doontid, waad ku jiri doontaa. Qofkii aan jawaabta garanaynin oo ay ku adag tahay inuu tartankan galo ama imtixaankan galo waa inuu isaga baxa ayuu leeyahay. Arday fara badan ayaa neef kasoo fuqi doonta, gacantana taagan doona, kuna dhihi doona, "Naga ma geli karno macalin," albaabkaasna way ka wada degi doonaan. Laakiin Naruto wuu xanaaqaya markuu ardayda arko, isagoo dhahaya, "Maxaa dhacay? Ayaga dhabka maahan miya inay noqdaan ninjo? Aniga waxaa rabaa ninjo adag inaan noqdo." Waxa uu soo xasuusinayaa hadaladiisii iyo balantiisii ahayd inuu noqon doono ninjo adag, sidoo kalentana inuu noqon doono hogaamiyaha ama hogaanka afaraad ee tuuladiisii. Wuuna ku adkeysanayaa imtixaankiisii inuu ku jiro.
Macalinka wuu fiirinaya, marka uu arko arday yar oo kooban inay halkaas kusoo hartayna wuu dhoola cadeynaya isagoo dhahaya, "Wow ardayahay, waan ka helay sida kalsoonida aad isugu qabtaan iyo sida aad geesiyaal u tihiin iyo sida ay dhab idinkaga tahay inaad noqotaan ninjo adag. Kani wuxuu ahaa imtixaan kaasoo lagu tijaabinaya ardayda maskaxdooda, ardayda fikradahooda. Qofkii imtixaankan si sahlan uga baxa maba ahanba mid sirteena ilaalin kara, sidoo kalentana difaaci kara dalkeena. Laakiin qofka ku adkaysta imtixaankan waa mid anagana difaaci kara. Haddaba aad ayaan idinkaga helayuu leeyahay, khaasatan Naruto, isagoonan haysanin wax jawaaba, sidoo kalentana wax xirfada ku ogaan kara jawaabaha ayuu haddana ku adkaystay. Kadibna Naruto aad ayuu u farxi doonaa. Macalinka waxa uu iska qaadaya koofiyadda, wuxuuna tusin doonaa madaxiisii oo dhaawacyo aad u fara badan ku yaala, wuxuuna dhahayaa, "Dhaawacyadan hal mar imay gaarin, mar walba mid cusub ayaa soo gaarayay, xanuun fara badanna waan dareemayay, dhakhtarna waan seexanayay. Haddana saasay tahay waan kusii adkeysanayay inaan noqdo ninjo, aan kusii taagnaado wadankayga ina difaaco. Adinkana waxaan idinkaga baahanahay sidaas oo kale inaad noqotaan, aydan noqonin imtixaan yar oo daciif ah oo la idin geliyey inaad ugu laabataan ninjonimadiinii." Silan filaana halkaas waxaa imaan doonto Anko, taasoo ah macalimada imtixaanka labaad. Waxay ku dhihi doontaa, "Imtixaankan hadeertaan wuu dhamaaday, midkii labaad ayaan u gudbayna." Caruurta waxay u kaxaynaysaa meel kayn ah oo weliba aad u halis badan, taasoo lagu magacaabo kayntii geerida ama kayntii dhimashada. Ardayda aad ay u wada naxsan yihiin markii kaynta la keeno, waxayna fahmi laayihiin imtixaankan imtixaan noocee uu noqon doonaa. Macalin Anko waxay usoo bixin doontaa warqad, ayadoo ku dhihi doonta, "Imtixaanka maaha midka warqadda lagu geli jiray, laakiin hal warqad ayaa qof walba gacanta laga saari doonaa, kaynta ayuuna ku dhex ordi doonaa. Waxaana loo baahan yahay leedahay tiim walba inuu tiimka kale la dagaalamo si uu ugu qayto warqadda kale. Waa inuu tiimkii la tagaa xarunteena weyn ee keynta ku dhex taalo laba warqadood, maahan halka warqad lagu siiyey. Tiimka kale la dagaalan, warqadada kale ka qaado, xaruntan tag, laakiin kaynta waa mid aad halis u badan, halisteeda u badan. Tiimkaasna waa la dagaalamaysa, warqadaas ka qaadanaysa. Sidoo kalentana xayawaano gooni ay kusoo weeraray, kuwaasoo iska difaaci doontid." Hadeertan ardayda naxdintoodii hore ayaa naxdin ugu sii darsantay. Team 7 ayaga hadeertan waxay go'aan ku gaarayaan inay qorshe samaystaan, kadibna waxay soo dhexgeli doonaan dhammaan ninjoogii kaynta. Naruto, Sakura iyo Sasuke waxay si lama filaan u maqli doonaan cod dheer. Markay gadaashooda soo fiiriyaanna waxayba arki doonaanba aweeso weyn oo xaggooda usoo socto iyo islaan weyn oo la socto aweesada. Waxayna rabtaa caruurtan inay la dagaalanto, laakiin Sasuke waxa uu isku diyaarinayaa sidii uu la dagaalami lahaa uguna guuleysan lahaa. Markay wada dagaalamaan kadib, Sasuke waxa uu ku fikirayaa awoodiisa Sharingan inuu isticmaalo, maadaama midaan ay tahay mid awood badan. Naruto si xun ayay u garaacaysaa, maxaa yeelay isaga waxa uu hayaa warqadii koowaad, waxayna rabtaa inay ka qaadato. Ugu dambeyntii waxa ay ka dhigaysaa mid tacbaan ah amaba mid oo suuxay, waxayna ka qaadan doontaa warqadda. Sakura waa ay fiirinaysaa, wayna naxsantaa waxaas meeshaas ka dhacaya. Sasuke waxa uu go'aan ku gaarayaa naagtan inuu soo afjaro, maadaama saaxiibkiisii Naruto ay xaalad xun ay gelisay. Sasuke waxa uu isticmaalayaa Copy Ninja, awoodiisii dabka. Islaanta intuu xirxiro ayuuna dab ku qaban doonaa. Aad ayuu u qaylinaysaa, wuxuuna u maleeyaa inay dhimatay. Isaga waa mid tacbaan ah, wuuna daalan yahay, laakiin si lama filaana ayada waa ay soo kici doontaa. Isla markii intay soo boodo ayaa waxay qoorta ka qaniini doontaa Sasuke, kadibna dhulka ay isku qarin doontaa. Sasukena aad ayuu u qaylinayaa xanuun daraadiisii. Naruto isagana mar hore ayaaba la suuxiyey, sidoo kaleeta Sasukena wuu suuxay. Sakura ayaa dul fadhida, labadii wiil ee garabkeeda ahaayna way suuxsan yihiin, xaaladaasna way ka murugaysan tahay. Sasuke waa uu riyoonaya, wuxuuna ku riyoonayaa waagii hooyadiis la dilayay, isagana uu ooynayo dul taagnaa. Sasuke isla mar ahaantii waa uu soo kacaya, weliba isagoo sun xun ay jirkiisa ku jirto, sidoo kaletana xaaladiisa ay xun tahay, awood kalena ay usoo baxday. Sidoo kale Sakurana way eegaysaa, waxayna ka baqaysaa maadaama abeesadii xumeed ay qaniintay in dabeecadihiisa iyo xaaladihiisa dhan ay noqonayaan kuwo aad u xun. Kadibna Sasuke waxa uu garaaci doonaa kuwa ay ahaayeen ardayda isla tartamayeen, intuu isaga suxsanaan ay fuudeynayeen gabadhii Sakura ahayd. Sidoo kaleetana wiilkii lagu magacaabayay Rock Lee waxa uu la saaxiibi doonaa Sasuke iyo maadaama markii uu Sasuke uu suxsanaa uu Sakura caawiyey. Sidoo kaleetana Sakura saaxiibadeedii hore ee marna ay isdagaalayeen waa ay heshiin doonaan, kadibna Sakura ay jirkeedu u hagaajin doontaa, maadaama Sakura labada wiil markii ay suxsanaan dagaal ay gashay, aadna ay timaheeda iyo jirkeeda dhan loo rifrifay. Team 7 hadeertaan warqadoodii waa ay haystaan, laakiin warqadii labaad weli ma helin. Waxa ay cunayeen, waxayna ka fikirayaan sida ay u heli lahayn warqad kale. Nin saddexaad ayaa kusoo biiraya, kaasoo raba ayaga inuu caawiyo, waa uu kaxaynayaa. Hadeertaan waxay arkayaan goobtii la rabay in ay tagaan, lana tagaan labada warqadood. Warqadda labaadna weli ma helin, laakiin kor ayay ka arkayaan. Kadibna ayaga oo gali rabo Waxaa soo weerari doono ninjayaal aad u fara badan oo weliba daanyeero u eg. Haddaba maxay yihiin waxan? Miyay dili doonaan mise way ka badbaadi doonaan? Sidoo kale tan warqadda labaad miyay heli doonaan oo xaruntaas miyay tegi doonaan? Guulaystayaal miyay noqon doonaan? Haddaba saaxiib, adiga fikradaada maxay kula tahayna? Saaxiib macan, muuqaalka dada wali like saare, fadlan like nasar. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay maanta ay kugu horeysan, subscribe saare, gambaleelkana furo. Aad u mahadsan tahay ilaahay halaan haddaad nala soo gaarta wax walbana noo samaysay. Muuqaalkan muuqaalkiis kale intaa ku kulmi doonaan waxaan kaga tegaysaa si nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.